بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف حفظه الله تعالى: الحديث الرابع عشر، xadiidka 14aad، maa tuurahu bihi aljinaan, waxyaabaha acmaasha jannada lagu dhaxlo oo lagu guddoomo oo lagu galo. Can Cabdillaahi bni Alxaarith radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: atcimu aطacaama, war cuntada dadka qoodiya oo siiya dadka baahan. Gaajadu waa cadow ee ha ku eeganina ee dadka baahan wax siiya oo dadka quudiya oo gaajada ha laga quudiyo. Wa afshu salaama, salaanta islaamkana faafiya. Tuwarathuu, waxaa la idin dhexalsiinood ku gaadhaysaan acmaasha, aljinaana, jannooyin baad ku helaysaane. Labadaa shay ku dadaala buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba labadan camal waa laba camaloo aada u waaweyn. Allah subxaana wa tacaalaa qodobka koowaadoo atcimu aطacaama aad baa qur-aanka loogu faahfaahiyey, aad iyo aad baa Ilaahay jalla wacala ugu faahfaahiyey, wuxuuna ka mid dhigay waxyaabaha jannada lagu dhaxlo. Allah subxaana wa tacaala fii suurati alinsaan: wayuطcimuuna altacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira, inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Maxaa ku xiga? Waatanaa hamaradii iyo midhihii. Fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wasuruura wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira, muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, ilaa aakhiri alaayaat. In naarna laga badbaadiyo iyo sharkeeda, jannada Ilaahi jalla wacalaa ee qaaliga ahna dadka loogu bishaareeyo oo la dhaxlo, waxyaabaha lagu gaadho masaakiinta oo la quudiyo weeye. Wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi, ay maca xubbihi. Qofka adoo cuntadii jecel oo u baahan ayaad naftaada ka qabanaysaa, oo in adiga kaa daran ayaad u huraysaa oo aada u horumarinaysaa. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Adugu khasaasaba maadan gaadhine, laakiin cuntadii aad jeclayd ayuunbaad wax ka mida dadkii masaakiinta aad siisay, adoo halku dhaggaagiyo shicaarkaagu uu yahay innamaa nutcimukum liwajhi illaah, dar Ilaahay ayaan idiin quudinayaa. Ha lagaa sheeg sheega igama aha, ha lagugu ammaano igama aha, aada isku xayeysiisidna igama ahee, liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Mahadcelin iyo abaalcelin iyo midna idinkamana doonayn. Afka inaad nooga mahadnaqdaan idinkama rabno, adduunyada inaad noogu abaalguddaanna hadafka iyagu ma aha, ee wax ka weyn baan ku doonaynaayo. Waa maxay? Fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wa suruura. Kadalika fii suurati albalad, Allah jala wacalaa wuxuu sawiray muuqaal cajaa'ib leh fi lqur'aani alkariim, oo waxaa laga waramay jannadan aynu jecelnahay ee la doonayaa inaynu gallo inay u baahan tahay dadaal iyo nafta oo la qasbo, oo waxay diidan tahay intii lagu qasbo la jiidhsiiyo. Qur-aanku marka wuxuu ka cabiray nafta oo la qasbo, qof buur orod iyo xoog ku fuulayo. Falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba.
Aw itcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Qofkan hadduu doonayo inuu janno galo, buurtan muu xoog iyo orod ku maro. Iqtixaamku waa shayga xoogga lagu galaa la yidhahdaa, iyo orodka iyo dardarka. Adigii oo ordaya iyo meesha la rabo inaad, maxaanku ora, orodka ku marto oo buura markay isu yimaadaan, cadaadis intee dhan iyo mashaqo intee dhan baa qofka gaadhaya. Soo waxaadu adag maaha, adigii oo ordayo xawli ku socda, meesha aad maraysana ay buur la korayo la fananayo ay tahay. War haddaad doonaysa inaad janno gasho, waxay u baahan tahay naftaadu inaad xooggaa ku jiidhaad u baahan tahay. Naftaada inaad xooggaa ku jiidha. Ciyaar ciyaar janno laguma galo oo xufat iljannatu bilmakaarih buu Nabi sal ly slam. Jannada waxaa lagu wareejiyey oo lagu dayray wax kasta oo ay naftu dhibsanayso. Haddaad rabto marka inaad janno gasho, waa inaad iqtixaamkaa samayso oo nafta aad jiidho, oo iyadoo indhaha faraha kaa gelinayso oo iska kaa riixayso oo rasaasteedu kugu socoto, indhaha isku qabo oo jiidh. Marka aad jiidho, meesha aad dalaq ku dhihi doontahay waa jannadii weeyaan. Intaa keliya maa Qur-aanku kagama harin itcaamkee, inaad xataa adigu wax siiso inaad ka gaabaysa iska dhaafe, xataa haddaadan dadka kale ku guubaabinin oo in masaakiinta la quudiyo oo wax loo tara aadan isku dayin, iyadna bal dhegayso. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Keli ah xataa haddaad adigu wax weydo, waxa ugu yareed samayn karta waa inaad xataa dadka ku dhiirigeliso oo aad kula, maxaanku idhahdaa, aad ku dadaasho sidii masaakiinta wax loo tari lahaa. Arrinta qadiyat almasaakiin waa qadiyad aada iyo aada lafdhabar u ah, qofka janno doonina meesha uu ka raadin lahaa wey. Atcimu acaama, cuntada dadka siiyo. Ma saxbaa xaafadaha qaarkoodna in cuntadii nooc nooceedii la daadiyo, dad badanoo muslimiinana waxay ku suxuurtaan iyo waxay ku afuraan aanay haysanin? Sax miya arrinkaas? Waa arrin saxa ma ah. Marka qof walba isagu dib ha isugu noqdo oo noloshiisa dib ha u fiiriyo. Waxaan ka siyaadada ahee kaa badbatay, xataa tii aad jeclayd maba ahee, waxa siyaadada ahee ku dulsaarta kugu ah, masaakiin iyo muslimiin baa u baahan oo dhiman hayee, masaakiinta iyo muslimiintaasi. Wa afshu salaama, salaamtana faafiya. Ajarkeeda iyo fadligeeda iyo qiimaheeda wax lasoo koobi karo maaha. Waxaa kuugu filan ajar iyo fadli keli ah inay tahay shay haddii lagu dadaalo dadka muslimiinta uu isku jeclaanayaan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Afshu salaama baynakum. Shaygu qiimaha uu leeyahayna mararka qaarkood waxaa laga gartaa cadowgaaga sida ay u dhibtaa laga gartaa. Saa darteed buu nabigeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, yahuudi oo idin xasada oo aan khayr idinla jeclayn, oo siduu Ilaahay Qur-aankaba u yidhi: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim, uu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Iyadoo si guud kuu xasdaan oo iimaanka iyo islaamnimada ay kuu quudhi la-yihiin, haddana waxyaabo waxaa jira ay si gaara u sii beegsadaan. Wuxuu nebigu ka tilmaamay sala allahu calayhi wasalam laba arrimood: waa aamiinta salaada markuu imaamku faatixada dhammeeyo iyo salaamta la isa salaamaya, assalaamu calaykum. Labadaasi ay sida idinku xasdaan ma jira buu yiri nebigu sal alla ly slam shay kaloo saa idinku xasdaan, lianna labaduba waxay og yihiin macnaha ay ku fadhiyaan. Tan hore oo aamiinta, dariiqa iyagu ay ku socdeen oo almaqduubi calayhim iyo dariiqa kuwa kale ay ku socdeen baad Ilaahay ka magan gashay ood ka ducaysatay, dariiqoodii baad Ilaahay ka magan gashay subxaana wa tacaala. Halkaa cadaawad iyo cuqdad gaaray kuugu qaadeen oo waxay rabeen sida iyagu u fasaadeen inaad adiguna u fasaada ayay rabeen. Tan kalena muslimiinta isku jeclaan. Muslimiintu hadday isjeclaadaanna waa caamil sababi kara inay midoobaan oo isu yimaadaan. Iyagana waxaa dhiba Wax kasta oo muslimiinta mideeya oo isu keena iyagu wuu dhibaayo, xasaasiyad iyo samboor bay ku qabaan, xasaasiyad iyo samboor bay ku qabaan. Idan si gaara ayay salaanta inoogu xastaan. Taa macnaheedu waxaa weeye waxay garanayaan iyagu salaanta qiimaha ay leedahay iyo faa'iidooyinkay mujtamaca muslimka u leedahay bay ogyihiin, sidaa darteed bay ula dagaashan yihiin. Innagu marka salaanta inaan badinaa la doonaya, calaa man carafta waman lam tacrif, qofka aad taqaano iyo qofka aadan aqoonba salaanta inaad badiso, assalaamu calaykum. Markaad ugu yartahay 10 ajar baad heli, dad dhammaystirtana 30 baad heli, qofkii kaa radiyena ajar baad u sababtay, nuurun calaa nuur weya. Isla xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam munaasabooyin kala duwan buu ku sheegay isagoo intan ka dheer. Waxaa ka mid a xadiidka muttafaqu calayhiga ah oo Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu canhu wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam Madiine markuu yimid maalintii ugu horreysay markay muslimiintu soo dhoweynayeen, isaguna dee caalim yahuudeed buu ahaa. Marka uu saa u soo istaagay oon waxaan go'aan ku gaadhay buu yidhi, maadaama nin kutubtii hore iyo Towraad aada u yaqaano aan ahaa, rasuulka soo baxaya tilmaamihiisa aan hayay, waxaan go'aan ku gaadhay buu yidhi bal maanta markuu yimaado horta inaan wejigiisa fiiriyo. Wuu soo istaagay, dadkii soo dhoweynayay buu soo raacay. Markaan saa wejigiisa u arkay waxaan 100% yaqiinsaday buu yidhi wejigiisu inuu yahay qof aan beenaalo ahayn wejiga, yacni qof runlow ah wejigii inuu yahay. Yaa marar badan waxa aad tahay waxaa laga akhristaa wejiga marar badan. Dadkana qaar baa Ilaahay jalla wacalaa wax uun ku ilhaaminoo far aadan adigu arki karin iyagu ka dhex aqrinaya wejiyada. Markaa wejigiisa saa uu fiiriyay waxaan gartay buu yidhi qof beenlow ah wejigii inaanu ahayn, nuur baa ka muuqda. Intaa markaan arkay oo muuqaalka i qanciyey, wixii ugu horreeyey ee afkiisa aan ka maqlo xadiidkan soo socda u ahaa buu yidhi rasuulka sal alla ly slam. Wuxuu yidhi buu yidhi, yaa ayuha annaas, war dadkan isu yimid ee meesha igu soo dhoweeyeyow, afshu salaama, war salaamta fidiya oo faafiya oo isa salaama, wa atcimu acaama, war cuntadana dadka ha la quudiyo, qofkii waxaystow qofkaan waxaysanin quudi oo waxtar, wasilu larxaam, qaraabadana ha la xidhiidhiyo oo ha loo roonaado, wasalluu billeyli, war habeenkii tukada, wannaasu niyaam, marka ay dadku hurdaan ay hurdadu u macaan tahay, idinku Ilaahay la faqitaankiisa iyo hor istaaggiisa ku raaxaysta. Intaa haddaad samaysaan tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaahay si nabadgelyo ah oo aydan dhib arkaynin ayaad ku geli doontaan. Idan qadiyadda salaanta oo la faafiyo iyo cuntada oo dadka la siiyaayo labaduba waa laba arrimood oo ka qayb qaadanaya iskaashiga, isjeclaanshaha, waxistaridda mujtamaca muslimka iyo bulshada islaamka. Maa yustafaadu min alxadiidi, xadiidkan waxyaabaha laga faa'iidaysanayo, alxathu calaa itcaami aطacaami, in la isku gubaabiyo, la isku dhiirigeliyo in tacaamka iyo dadka la siiyo oo la quudiyo, ama afurin ha noqoto ama barnaamij sidiisa mar walba joogta ha u noqdo. Iyo waljuudi, deeqsinimo in la isku dhiirigelinhayo oo la isku boorinhayo. Waxa aad haysatay Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala dadka si adna way kuugu bulaali, way kuugu barakoobi, bulshada muslimkana waad ku anfacaysaa. Iyo walmuwaadabati, in la joogteeyo calaa qira dayfi, dadka martidiiyo socotada ah martigelintooda in arrintaa lagu dadaalo oo qofka martida ah aan laga seexanin. Wale ree magaal iyo marti waxbaa kala haysta. Qodobka labaad, alxathu isna waa guubaabin iyo dhiirigelin calaa ta'aalufi quluubi almuslimiin, muslimiinta quluubtooda isu soo dhowaanshaheeda, isu soo dumankeeda, isdhexgalkeeda iyo isjeclaanshaheeda in lagu dadaalo oo la isku gubaabiyo. Iyo wajtimaaci kelimatihim, hadalkoodu inuu midoobo, ereygoodu inuu midoobo. Ereygoo midoobana wuxuu ka turjumayaa mujtamac sidiisa kale afkaarta ka midoobay. Dadku markay afkaarta ka midoobaan oy aragtida ka midoobaan ayay hal eray oo wada socda ku hadlaan. Dad markaa si walba Jidh ahaan, qalbi ahaan, uur ahaan, si walba isuu raacsan inay noqdaan, iyo wa tawaadihim, isjeclaanshahooda, iyo wastijlaabi maa shay soo jiidistii iyo keenitii yaxsulu bihi daalika, isjeclaanshaha iyo midnimada iyo isu soo dhowaanshaha wax kasta oo keeni kara in lagu dadaalo. Waxaa keeni kara midka taagta daran ee tabarta daran ee duruuftu ay dhulka dhigtay in loo naxariisto oo la garab istaago oo la istaajiyo. Miskiinkan dhulka ku dhacay oo aw miskiinan daa matraba uu Ilaahu yidhi jalla wacala, baahidu ay dhulka dhigatay. Baahina waa cadowe. Wax qof gogol la gala waxa ugu xun oo ugu balaaya badan waa baahida iyo gaajada. Qof aan cabsi haynin oo xanuun aan haynin, habeenkoo dhanna aan indho isu keenayninoo saa u galgalan, gaajaa iskale, gaajo ayaa iskale. Idan bahashaa laga yaabo saacadaha kooban ee bisha Ramadaan inaad u adkaysan la'dahay, dad bay sanadka oo dhan ay saa gaajadu dhulka u dhigatay oo isagii ay dhulka dhigatay oo ubadkiisii iyo ilmihiisii ay dhulka dhigatay. Adigu iska soo qaado, hadday xaaladdu sidaa kuugu adkaata, maxaad jeclaan lahayd? Waxaad jeclaan lahayd muslimiintu inay ku garab istaagaan. Waxaad jeclaan lahayd hadday duruufta kugu soo noqnoqoto inaan lagu dhibsanin baad jeclaan lahayd. Saad adigu jeceshahay inay dadku kuula tacaamulaan markay duruufi ku hayso, adna markay iyaga duruuftu haysa sidaasoo kale ula tacaamul, sidaasoo kale ula tacaamul. Alacmaalu asaalixatu, acmaasha wan wanaagsani, sababan waxay sabab u tahay lidukhuuli aljannati fi alaakhira biidni illaahi subxaana wa tacala. Acmaasha wanaagsaneen samaynayno, Ilaahay fadligiisa marka la inoogu daro oo qabuulka uu kow ka yahay, la inaga aqbalo, kadibna la inoo siyaadiyo, waxay sabab u tahay jannada in lagu galo, ya jannada in lagu galo. Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiidka 15aad, xaalu lmasiiri xaala alminiya. Xaalulmasiiri, qofka masiirkiisi iyo meesha uu ku dambayn doono iyo xaalkiisu waxa uu noqon doono, xaala almaniya, markay geeridu kusoo xaadirto, marka uu dhinto qofka meesha uu mudan doono iyo masiirkiisi iyo waxa uu noqon doono ayuu xadiidkanu ka hadlayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axabba, qofka jecel, an yusaxsaxa, in laga dheereeyo oo laga fogeeyo, cani nnaari, naar in laga dheereeyo qofka jecel, isla markaana wayudkhala, la geliyo, aljannata, jannana la geliyo qofka jecel oo doonaya, falta'tihi, ha u timaado, maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado, wahuwa yu'minu, isagoo rumaysan, billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi alaakhiri isagoo rumaysan, isagoo muslim ah oo kelimadii towxiidka ku sugan, geeridiisu ha u timaado. Qofka ay markaa muslimnimada iyo kelimatu towxiidka ugu timaada geerida oo Ilaahay jalla wacalaa uu ku sugo islaamnimada, waa shay aada iyo aada u qaale. Waa midda ay nebiyada oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan jireen, dadka mu'miniinta oo dhanna Ilaahay uu faray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ambiyada Ilaahayna ay ku ducaysan jireenoo Nebi Yuusuf calayhi asalaam waa kii lahaa: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid. Labadii nicmo Ilaahay u galay, nicmadii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahayd, buu labadaba Ilaahay u qiranayaa subxaana wa tacaala. Mulki iyo boqornimo oo adduuna iyo cilmi iyo diinoo maxaanku idhaahdaa nicmadii kale ah. Faatira asamaawaati waalard, anta waliyii fi ddunya waalaakhira. Maxaa u dambeeya? Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Qodobkaasi waa ka koobaad. Walya'ti, hadduu sidoo kale uu doonaya inuu jannana galo naarna laga dheereeyo, walya'ti, ha ula yimaado, ila annaasi, dadka, alladii, ficilka iyo dhaqanka, yuxibu, uu jecel yahay, an yu'taa ilayhi, isaga in loola yimaado. Dadka ha ula dhaqmo sida uu jecel yahay inay isaga ula dhaqmaan. Waxaad jeceshahay wax kastoo wanaaga inaad dadka kala kulanto, Dhibkoodana aad ka nabadgasho si guud ahaaneed. Aduguna sidoo kale intaa aad jeceshahay dadka aad ka filayso inay kuu sameeyaan, aduguna iyaga u samee. Laakiin waxaan suuragal ahayn alkaylu bimikyaalayn ya waidaa kaaluuhum weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Markuu isagu raashinka soo gadanayo, hal maxaanku idhaahdayey ka tegi mahayo, rubac buusan ka tegaynin, kiiluusan ka tegaynin, wax ka yar buusan ka tegaynin, iyo dhammaystir weliba waxbaa dhimantaasoo guraya maantao dhan. Dadka markii la gaadhana waa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Isaga markii la damcayn wax laga gatana wuxuu ka fikirayaa sideed dhowr kiilo oo ziyaada uga soo dhex saartaa ayuu ka fikirayaa. Marka sheekooyinka naqaanaba imanoo daasadii wax lagu beegayo gadaal laga dubeeye iyo maxaanku idhahdaa kiilada markaad adigu wax beegayso hoosta dhowr alxan intii lagu dhejiyey miisaan gooni ah loo sameeyo iyo waa iswada garanaynaa, ma ogtahay, wax badan baa jira. Marka tanna waa sidii oo kale la dhaqanka dadka, ama beecsharo ha noqdo ama tacaamulka kale ha noqdo, ee suuragal waxaan ahayn oo lagaa ogolayn. Anigu markaan wax rabana wixii aan rabay oo dhan dadka aan ka helo, isla wixii markii la iga baahdana tilka idan qismatun diiza wey. Marka ya tilka idan qismatun diiza, suu marka isagu jecel yahay in loola dhaqmo dadka ha ula dhaqmo. In lagu dacaayadeeya ma jeclid, in cirdigaaga wax laga sheega ma jeclid, in sharaftaada meel lagaga dhaca ma ogolid, in fara badan. Dhanka kale markay duruufi kugu timaado in lagu garab istaagaa jecesha, haddii ceebahaaga la arko inaan la sheegin baa jecesha. Hayaha ka waran adigu dadka sidaa ma ula dhaqantaa? Mase waa alkaylu bimikyaalayni oo aayaadkii qur-aanka hadda aynu akhriyayna wey. Arrintaa marka aada isaga fiiri, dadka waxaad ku halbeegtaa waxaad adigu doonayso. Ninbaa beri waxaa la yidhi ninbaa ka xoog badnaa, marka aad buu u garaaci jiray. Markuu aada u garaaci jiray in badan buu ninkii dul qaatay oo adkaystay. Maalintii dambe markay ushii soo kartay ayaa wuxuu yidhi, niyahow jidhkayga jidhkaaga ka soo qaadba, waxaad igu dhufanayso in yaroo ka mid a hadduu kugu dhaco waan hubaa cabaadkaaga iyo qayladaada inaan magaalada laga fadhiistay, saasaad u bootin dhowrayn lahayd ooba xataa adkaysi badan meli. Waxaanaad igu dhufanaysa bal jidhkaaga haddii lagu dhufan lahaa ka warran. Tusaale yar buu usoo qaadanaya, yacni ruux kula midaan haye saad u xanuunsanaysaan u xanuunsanaya, waxaa ku dhibayaa ee dhibaya. Sidaa darteed waxa aadan jeclayn in lagugu sameeyo annaha igu samayni wey. Dadka Ilaahay ha kaa nabadgalaan. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa wanaaggiisa iyo nacfigiisa inuu dadka gaadho. Khayru nnaasi anfacuhum linnaasi, dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu nacfiga badanee dadka wax tara ayaa ugu khayr badan oo sharkiisana ka ilaashada. Haddaad taa gaadhi weydo, waan soo maray oo calal aqal dhibkaaga dadka ka cesho haddaadan wax tarayn. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, waxna tari mahayo, dhib iyo uun la kad soo taagan oo dadka lagu salliday baa noqon. Taasu ogow, adduunyadana waxaa laga yaabaa inay cuquubadeedu kuu soo degdegto oo dadku qaar hadday kuu dulqaataan marka dambe inbaa afka ku jebin, aakharana way kuusii dheer tahay. Ogow, salaadaha iyo khayrka aad samaynayso dadunbaa hadhow loo sarrifi doonaa oo loo qaybin doonaa. Walya'ti ila annaasi, dadka ha ula yimaado xagga dhaqan ahaan marka laga hadlayo iyo tacaamul ahaan, alladii shayga iyo ficilka iyo dhaqanka uu yuxibu jecel yahay an yu'taa ilayhi. Wa fii riwaayatin liaxmeda can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas aydan, nabigu wuxuu yihi sal ly slam, faman axaba qofkii jecel an yuzaxzaxa can innaari, naar in laga fogeeyo, wayudkhala aljannata, jannana la geliyo. Qofkii labadaa la isugu daro, qur-aanku wuxuu ka cabiray alfawz, guul iyo liibaan buu ka cabiray, kamaa fii qowlihi jala wacalaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Alfawzu fi lqur'aani alkariim haddii la sheego Waalfalaaxu haddii la sheego fi lqur'aani alkariim, kullu dalika waa janno oo la galo, naarna laga badbaado. Qur-aanka oo dhanna saa u fiiri, alfawz alcadiim meesha lagu sheego jannaa laga wadaa. Wayudkhala aljannata, jannana in la geliya qofka jecel, faltudrikhu, ha haleesho, maniyatuhu, geeridiisu, walxaal huwa yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri. Wayaأtii ila annaasi, dadkana wuxuu ula imanoo kula dhaqmi, maa yuxibu, waxa uu jecel yahay, an yu'taa ilayhi, in loola yimaado. Alxahu maa yurshidu ilayhi alxadiid. Alxahu waa guwaabin iyo boorin cala iltizaami aliimaani, cala iltizaami aliimaani, iimaanka in la laasimo, iyo wa suluuki subuli lhidaaya, hanuunka jidadka iyo duruqda iyo wadooyinka loo mara qaaditaankooda in la laasimo. Iimaanka ictiqaadan loo laasimo, ictiqaadkaa suluug iyo qaabdhaqan baa ka dhasha ee iimaankiina afcaashaada saamayntii uu ku yeesho. Oo waa maxay xadiidku muxuu jamciyey? Inuu qofku inuusan dhimanin ilaa wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir, isla markaa iimaankiisaasuna uu noqdo iimaan thamare iyo midho saamayn kule afcaashiisa, oo dadku inay ka nabadgalaan oo qof mucaamalo wanaagsan uu noqdo. Ayib, iyo walmucaamalati alxasana, mucaamalo iyo la dhaqan wanaagsan oo dadka kula dhaqmo, iyo walkhuluqi ayibi, akhlaaq ayib ahoo wanaagsan. Wa ana dalika, arrinkaa isugeyntiisa, iimaanka iyo suluuga iyo akhlaaqda wanaagsan, yaqiihi, wuxuu ka ilaalinayaa shara alfitani, fitnooyinka shartooda oo qofka baadiyeeya oo shubuhaadka iyo shahawaadka isugu jira ayuu Ilaahay kaga ilaalinayaa, iyo walwuquuca fi nnaari, naar inuu ku dhaco. Lana fitno hadday timaado, qofkii uu fidnoobo, fitankaasu marka dambe haddaanu Ilaahay qofka naxariistiisa soo gaadhin, naar bay qofka ku ridaysaa. Qodobka labaad ee laga faa'iidaysan xadiidkan, anna man axabba, qofka jeclaada, an yubcada can innaari, naar in laga dheereeyo, laga fogeeyo, oo wayudkhala aljannata, jannana la geliyo, falyucaamil innaasa, dadka ha kula dhaqmo, bimaa yuxibu, waxa uu jecel yahay, an yucaamiluuhu bihi, inay kula dhaqmaan. Waxa isaguu jecel yahay in lagula dhaqmo, dadka ha kula dhaqmo, sidaasay cadaaladda ku jirtaa. Alxadiidu asaadis cashar, xadiidka 16aad, qabuulu alacmaali, acmaasha aqbalitaankeeda. Acmaashan aynu samaynayno ee saalixada ah, daahirkeedu waa acmaal saalixa ah, laakiin camalkii aad samaysay ma lagaa aqbalay oo Ilaahay agtiisa ma laguu diiwaangeliyey, mase lagaama aqbalin? Qabuulku waa maxag, yani waa halbeeg, waa qabuulka wey. Waxa yani uu qofku uu ku badbaadaya waa qabuulka weeyaan. Walidaalika qofka mu'minka waxaa la doonayaa markii ay timaado camal samayntii, marka ay timaado, saddex arrimood baa laga rabaa. Saddexda arrimoodee laga raba waxay kala yihiin: camalka inta aan la gaadhin inaad Ilaahay ka barido subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo oo kuu fududeeyo, kugu hanuuniyo. Ilaan haddaanay towfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala haddaanay ahayn, si walbo ay fursaddu kuu agtaallo ay kuula gudboontahay kama faa'iidaysan kartid. Saa darteed waad arkaysaa xaramka Ilaahay ku aan tukanayn inuu tuugoo kabaha ka xadahay. Oo fiirta, waa xaramka Ilaahay, waa meesha adugu hadda aad taminaysa Ilaahu yaa marku geeya, oo iyadoo shaashooyinka lagu soo sawiray markaad aragto aad muraaqoon oo gebigaaduba aad bedelmi. Laakiin kuwaa meeshii dhex taagan leyla nahaar oo laakiin wanaag ay sameeyaan iska dhaafee, macaasi iyo dunuub intaa halkan ka tagtay, intaa u safartay, kabahooda lagu imtixaaniyo boorsooyinkooda. Idan towfiiq waa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Inaad Ilaahay markaa weydiisato inuu kugu hanuuniyo waa qodob. Fursaddii markii intii lagu soo gaadhsiiya aada soo gaadhana, inaad ikhlaas kula timaado ood Ilaahay jalla wacalaa u badhax tirto oo bani aadam eegitaankii iyo ammaantood aada xaggaa iska dhigto. Bani aadam 9 bilood sidaadoo kale ku dhashay oo laa yamliku jannatan walaa naaran, Janno iyo naartoona aysan gacanta ugu jirin, inuu heer kula gaadho wixii aad janno ku gadan lahayd inaad ruuxan iskaga gadgadood isku agbihinbihaysaay, taasu waa, maxaanku idhaahdaaye, waa ina arrinkaa isaga huwa alkhusraan almubiin weya, khusraan maa bacdahu khusraan weya. Camalkii markaad soo gaadho laguu soo sahlo asbaabtiisii, inaad ikhlaas kula timaado. Camalkii markaad dhammayso, intaa kuma dhammaanaysa hawshu. Waan tukaday oo maxaan ku dhaha faatixada inoo maray iyo maxaan ku dhaha, kuma dhammaato intaas. Haddaad wax isku falayso, camalka markaad dhammaysana arrintii ugu muhiimsanayd baa kuu dhimanoo Ilaahay weydiisa qabuul inuu kaa aqbala subxaana wa tacaala. Ilaanay wixii aad la timid ma lagaa aqbalay mase lagaama aqbalin, Ilaahay baa garanay. Soomkii ma lagaa aqbalay? Salaadii ma lagaa aqbalay? Sadaqadii ma lagaa aqbalay? Kullu acmaalika asaalixa, Qur-aankii ma lagaa aqbalay? Qur-aankay ka buuxdaa dad acmaasha jannada lagu gala kuwa ugu waaweyn sameeyeen oo markay aakharo tagaan Ilaahay uu ku soo tuurayo subxaana wa tacaala oo aan laga aqbalayn. Idan camalkii in laga aqbalo. Nabigeena sala allahu calayh wasalam ayaa maalin Umuna Caaisha radi allahu canha waxay ahayd ruux aada qur-aanka u fahmay oo fiqiihad bay ahayd xagga qur-aanka iyo diinta oo dhanba, xadiidka iyo qur-aankaba. Arrin yar ishkaal iyo mugdi haddii uu ka galo, nabigay weydiin jirtay sala allahu calayh wasalam. Wayna inoo soo socotaa, waan gaari doonaa iyadoo weydiinaysa. Maalin maalmaha ka mid ayay rasuulka u timid sala allahu alay slam, ilaa xaafidad bayd kitaabka Ilahi way xifdisnaa Umuna Caaisha radi allahu canha. Waxay tidhi: "Yaa rasuula Allah, fii suurati almu'minuun Allahu jala wacalaa ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Aayaddan waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila, waxaa la sheegay dad intay camal iyo ficil sameeyeen haddana quluubtoodu ay cabsanayso. Camal bay waxbay sameeyeen, laakiin qalbigoodaa cabsanaya. Caaisha radi allahu canha, maadaama aan la qeexin waxaanay sameeyeen iyo waxa ay ka cabsanayaan aan la qeexin, nabigay u timi sal alla ly slam, waxay tidhi: "Yaa rasuula Allah, dadkanu ma dad intay macaasi iyo dunuub sameeyeen, tuuganimo ku dhaceen, maxaanku dhahday, faaxisho ku dhaceen, kadib markaa camalka ay sameeyeen xunkaa ka baqaya in loo qabsado oo loo cadaaba miya? Camalkuna ma macsiyadaasa, cabsiduna ma cadaabka cararba?" Wuxuu yidhi nabigu sal alla ly slam: "Laa yabnata Sidiiq, ina Abuubakaray, sidaa lagama wado. Oo waa maxay? Waxaa laga wadaa dad acmaal saalixa ah la imanayo, soom iyo salaad iyo, laakiin ka baqaya anlaa yutaqabala minhum. Waxay ka cabsanayaan oo ay la gergariirayaan camalkii aan sameeyey in laga aqbalay. Hadda waa tukatay, ma laga aqbalay? Ma ogid, soo maa? Miyaanay marka habboonayn in saddexdaa marxalaba qofku uu ku dadaalo camalka? Marka hore Ilaahay waafajinta uu weydiisto, asbaabtii markii loo sahlo lasoo gaadhana inuu ikhlaaskii ku dadaalo. Ikhlaaskii iyo asbaabtii haddii Ilaahay jala wacalaa camalkii u taam yeelana, inuusan guruur iyo kibir iyo isla weyni geline, mar walba cabsi ay gacanta u taagan tahay, talow ma laga aqbalay, taana ay ka dhalato inuu Ilaahay weydiisto inuu ka aqbalo subxaana wa tacaala. Saa darteed ba Cabdulaahi bni Cumar wuxuu odhan jiray: "Haddaan hubo in laba ragcadood bes alla iga aqbalay, naftayda waxaan ku tirin lahaa min ahli iljanna." Maxaa yeelay muttaqiinta, dadka ahlu jannuhu waa muttaqiin, wa inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Qabuuli alacmaal, acmaasha aqbalitaankeedii. Can Muscab bni Sacdin qaala: dakhala Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu baa wuxuu yaa soo galay cala bni Caamirin, kii Ibni Caamir la yidhaahdo ayuu u soo galay, yacuuduhu, isagoo booqanaya, wahuwa Ibnu Caamirkuna mariidun, waa jiranaa oo wuu xanuunsanaa. Cabdulaahi ibni Cumar oo saxaabiga jaliilka ayaa soo booqday.
Faqaala, markaa wuxuu yidhi Caamirkii xanuunsanaa: "Alaa tadcu llaha lii ya bna Cumar? Cabdulaahi bni Cumarow, qof wanaagsan baan kugu ogaayoo saalixe, Ilaahay maad ii beridid inuu i caafiyo cudurkan iyo xanuunkan uu iga dulqaado? Maad Ilaahay ii beridid, codsigaa maad iga aqbashid?" Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: "Innii samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, oo leh: laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatun, salaad lama aqbalo, bigayri tuhuurin, tahaaro la'aan salaad lama aqbalo. Salaadan tahaaro loola imanin, tahaaradaasoo ha noqoto min alxadathi alakbari wa min alxadathi alasgari, salaadan tahaaro lahayn Ilaahay ma aqbala subxaanahu wa tacaala. Ma aqbaladana waxay kaloo xambaarsan tahay ma asixin. Shaygu mar hadduusan asixinna maqbuul ma noqdo. Hadduusan shaygu asixin waa maqbuul la odhan mahayo. Laakiin waxaa jiri karta isaga oo asaxay laakiin aan maqbuul ahayn, isagoo asaxay oo aan laakiin maqbuul ahayn. Saa darteed baa waxaa culimmadu qaar sameeyeen daabit yaroo la yidhaahdo: kullu maqbuulin saxiixun walaysa kullu saxiixin maqbuulan. Camal kasta oo nusuustu ay tiri camalka waa la aqbalaa ama waa la aqbalay ay ku tilmaantay, waxay ka macno tahay camalka wuu asaxay, kadibna Ilaahay waa aqbalay. Laakiin camal kasta oo waa saxiix la yidhaahdo macnaheedu ma aha inuu maqbuul yahay. Waa dhici kartaa ficilkan qaabkaad u samaysay inuu saxiix yahay oo takliifkii iyo dalabkii samee ahayd ee lagaa rabay amarka ahaa cuhdadiisii inaad kaga baxda waa suuragal, laakiin Ilaahay agtiisa wax ajir ahoo laguu xisaabay iyo wax khayr oo kaaga yaala midna inaanu jirin. Sidaa darteed acmaasha qabuulkeedu waa lafdhabarta weeyaan, waxa aakhara lala tago waa intaas. Marka Ilaahay ma aqbala salaad bigayri tuhuurin, tahaaro la'aan. Walaa sadaqatun, sadaqana Ilaahay ma aqbalo oo min ghuluulin, booli ah. Sadaqo xoolo booli oo xaaraan ah laga sadaqaystana Ilaahay jalla wacalaa ma aqbala, sababtaa dee maba asaxayso. Mahee ma asaxayso. Qofka waxaan boolida ee xaaraanta ah Ilaahay wax lala hortago ma aha subxaanahu wa tacaala. Shay xaaraan oo macsiyo ah miyaa Ilaahay lagu caabuday subxaanahu wa tacaala? Xadiidkaas rasuulkoo sidaa leh baan maqlay buuhi sala allahu alay wasalam. Marka sadaqada min ghuluul, ghuluulka asalkiisa waxaa loo jeedaa, ghuluulku si guud waa khiyaano, waxaad soo khiyaantay oo dhan weyn. Waxaana asalkiisa loo isticmaalaa xoolaha khaniimada ah ee gaalada laga khaniimaystay intaan la qaybinin oo qof walba xaqiisii aan loo marin oo wax walba isku jiraan, waxa laga qaatana iyadna maxaanku idhaahdaay waa loo isticmaalaa. Hadda laakiin Cabdulaahi bni Cumar radia allaahu canhu wax kaloo intaa ka badan buu u jeedaayo, wuxuu ku yidhi: wa kunta, waxaadna ahayd, cala albasra, magaalada Basra ayaad madax iyo mas-uul ka ahaydoo aada xukun ka haysay oo aad hantida iyo xoolaha guud ee muslimiinta iyo caamka ka dhexeeya ayaad mar waali iyo oday ka ahaydoo, waxaa laga yaabaa xoolihii dadka ka dhexeeyey inaad wax gaara ay kugu baxeenoo sidaa darteed qof xaaraan quutay oo calooshiisa ay xaaraani ku jirto inaad tahay. Mar haddaad sidaa tahay, qof calooshiisa xaaraani ku jirto, Ilaahay ducada miyuu ka aqbalaa? Wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamatcamuhu xaraam wagudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lahu sama. Ayib, mar haddii ay sidaa tahay, adiga ducaysigaaga haddaan lagaa aqbalaynin, maadaama ay u badan tahay inaad xaaraan cuntay, ruux kale hadduu kuu duceeyana lagu aqbali maayo rabaa inuu ku yidhahdo. Waxaan marka isu lugoynaynaa weeye, ya waxaanaad ku dhex jirto wax weyn baa arrintu. Marka tuuganimada la sheegayo, ama waa inuu qofku qof shakhsi ah wax ka xado.
Ama sharikad iyo guruub iyo kambeni inuu wax ka xado, ama hanti caamahoo dadka ka dhaxayso, xoolaha dowladda uu xado. Ya xoolaha dowladda qof keliya iskama le, waa hanti ummadoo dhan ka dhaxaysa, sooma? Idan waxaasoo weliba tan dambe marka wuxuu u jeedaa Cabdullaahi bni Cumar meed bal mas'uulka iyadoo dowladda aad jago iyo maamul ugu haysayoo waxaan aada suuragala inay hanti dowladeed oo dadka ka dhaxaysa inay kugu tagtay. Ta dowladdaabaa ka daranoo ruuxii wax gooni ah ruuxii looga xado ee la garanayo intii loo tagaaba cafi la dhihi karaa. Laakiin intaas oo milyan xoole ka dhexeeya markaad xaddo ay kugu tagaan, yaa kaa cafin hada kolka waaya? Ya hadda haddaad tiraahda intaad nin adag noqoto oo Ilaahay toobadda waafajiya TV-ga soo fadhiisato, kuwii dhintay oo inta waxaan kugu maqnaayeen kooxba dad badan baa dhinto, maalin walba dhintee, xageed ka geli? Yacni waa ayaam macduuda, waa ayaam qalaa'il oo adduunye la yidhaahdo. Waaba yaabba qofku inuu naar boobo oo yidhaahdo labada gacmoodba hadda hal gacan kuga file, labada gacmoodba isu daba marmari. War waxaanaad boobaysay hadda kuu macaan, sataxrisuuna calayha wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama. Maanta waa lagu dadaali oo nin walba waa u hanqaltaagi oo igu taageero, oo ninkii xataa la yidhahdo war maad ka daysid, colaad buuba kuu qaadi. Inaan soo baxaad, inaan muuqdaad ii diidan tahay, inaan soo baxaad igala dagaashan tahay, xageed u bixi rabtaa? Naar baad ku socotaa, meeshaad u baxbaxsanaysa eed ka dhex koodin rabta waa naar wey. Ida marka maanta waa lagu dadaali oo ruux walba waa u farabaxsan. Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, wax la shallaytoodo oo la qoomameeyo oo maxaa igu watayey hebel maalintuu igala teliya haddaan yeeli lahaa ayaa ku dambayn buri Nabig sal slam. Bal hadalkaa u fiirsato, Cabdullaahi bni Cumar marka waa diiday. Wuxuu yidhi wa kunta cala Albasra, meeshaa Basra la yidhahdana waan isgaranaynaa, yaabad mas'uul ka ahaan jirtayoo marka waa in duca lagu aqbalaya in kalaba. Markaas waa cajaa'ib weeyaan, ya waa cajaa'ib weeyaan. Maa yurshidu ilayhi alxadiid ishtiraadu ahaara, in tahaaro loo shardiya fii sixati asalaa, salaada asixitaankeeda inay tahaaro loogama maarmaan tahay. Ana alwuduu'a weysaysi liducaa'i, in la ducaysta darteed loo weysaystaay, mashruucun weeyaan. Ya mashruuc. Wax walba oo wanaagsan oo la samaynhayo inta badan culimadu waad aragteenoo kutubta fiqiga in waxaa sunno ah bay yidhaahdaan in weyse laga horreysay haddaad ducaysanayso, akmal xaala inaad ahaato, haddaad Qur-aan akhrisanayso inaad weysaysato, haddaad kan yacni waa tahaaradu marka qofku xaaladda kaamilka inuu noqdo, xataa akthara min dalika. Nabigeena sala allahu alay wasalam maalin waad garanaysaan Abu Hurayra isagoo janaabo qaba ayuu nabiga sal alla alay slam meel luuqa iyo waddo iskaga soo horbaxeen. Abu Hurayra waa dhuuntay oo jiiruu ka galay nabiga sal alla alay slam. Mar dambaa la kulmay, wuxuu yidhi nabiga sal war Abu Hurayra, soo mar maanan ku arkaynin adoo iga soo hor socday, haddana waanu ku waaya, xageed gashay? Abu Hurayra oo nabiga arkay sal alla alay slam oo haddana un la waayey, oon kaba hari jirin isagu, oo haddana la waayey, war waasaysay wuxuu jiray. Markaasuu markaa cudurdaar cajaa'ib lagu keenay. Wuxuu yaa Rasuul Allah, tahaaro maanan qabinoo waxaan nacay oon dhibsaday inaan kula fadhiisto oon kuu imaado wa ana calaa gayri tahaara. Ya marka tahaaradu waa xaaladda qofka, xaalad kaamilnimo ah weeyaan. In markaa xilka markaad ducaysanayso inaad weysaysato ayaa sheekhu fiican buu yidhi. Wahada yuukhadu min qowli ibni Cumara radia allahu canhu licabdillaahi bni Caamirin waqad sa'alahu ducaa'a laa yaqbalu allahu salaata bigayri duhuur. Halkaasuu sheekhu uu ka istinbaaday. Qodobka saddexaad, ana Allaha Ilaahay ayibun, Ilaahay jala wacalaa waa ayib oo waa wanaagsan yahay. Laa yaqbalu, mana aqbalo, ilaa ayiban, camal wanaagsan oo maxaan ku dhaha nadiifa oo ikhlaasa oo xalaal oo xaaraan iyo macaasiyo waxaa laga ilaaliya mooyaane. Oo falaa yaqbalu allahu, Ilaahay aqbali maayo, sadaqatan ma aqbalahayo, min saraqatin, tuugi iyo xatooyo, xoole xatooyo lagu keenay waxbaan ka bixinoo waxbaan sadaqaysan. Ayaad u sheegi bani aadamku haddaad iska qariso, ma Ilaahay baad wax ka qarin kartaa subxaana wa tacaala? Meeshaad ka keentay waa la ogyahay, aakharana waa lagu weydiin doonaa min ayna iktasabtahu wa fiima anfaqtah. Meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisay labadaba su-aal taallo wey. Xoolo sidooduba xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab. Xooluhu Intooda xalaashaana xisaab adag baa qofka u taalla uu xalaal ku keenay, intooda xaaraamta uu ku keenayna ciqaab baa meesha taalla. Qodobka afraad, jawaasu radci alcaasi, qofka caasiga ah oo xumaha ku jira radcintiisa iyo hor istaaggiisa inay bannaan tahay bitarki ducaa'i lahu, u ducaynta loo ducaynayo la diido. Qofaad macaasi iyo xumi iyo aad ku taqaano ayaa ku yimid oo ii ducee ku yidhi, inaad markaa sida Cabdulaahi bni Cumar oo kale inaad tidhaahdo oo wax isaga tilmaamayo arrintiisa la xidhiidha aad tilmaanto, oo hadduu dulmi uu ku jiro aad markaa u tilmaanto nusuusii dulmiga ka hadlaysay oo qofkan maxaaba adiga duco laga aqbali, ciddii ku habaarto umaaba ducadooda la aqbali, warka dhaaf aad tidhaahdaay, lixafihi si aad ugu guubaabisa cala tawba. Qofkan radcintiisu bixaddi daatiha hadafkaagu ma aha, ee waxaad rabtaa siduu ku towbad keeni lahaa. Warniyow seen kuugu dacay, waxaasaabad ku jirtaa, waxaasaabad ku jirtaa, maad Ilaahay u toobadkeenta subxaana wa tacaala iyo wixii lamida. Erayo markaa adigu aad isleedahay qofkani saamayn bay ku yeelan oo dariiqa saxda uu mari doona inaad samayso. Laakiin haddii waxa aad rabto inaad u sheegto haddiiba darar iyo fasaad iyo wax kaloo kasii badan hadduu ka imani, waa dhib moogtahay. Sida wadaadkii raahibka ahaa, ahaayee ninkii gacan ku dhiiglahaya 99-ka dilay, waa kii soo kor istaagay moogtahay. Suyadana sheekhow, bal 99 baan dilay ee tooba ma ii furan tahay? Suyadana ma adiga haa? Wadaadkan nin caabidahoo Ilaahay cisyaankiisu uu la weyn yahay wey, macaasidiiyo dembiga la weyn, 99-naa madaxuuba qabsaday sheekhu. Halkii xabaaba ru'ya 99 baan dilay. Ha warka cidhaaf balaaya alla kugu riya, tooba melihi, dhiigyo cabiyo tooba melihi miya ahaa? Tira meel xun iga taallaa 100 ku dhawiri gig isaga intuu ka siiyey ya. Marka hadafku mararka qaarkood haddii uu darar ka weyn waxaan hadduu imanayo, mas'alo kale halkaa ka imanoo markaa hadhow toole wax badan waxay noqon mas'alo u khuduucda qofka fiqigiisa iyo qaraa'inul axwaalka iyo wax badan isu geengeenistiisa. Laakiin haddaad xoogaa sideedoo kale wadaad iska yar kitaab gaabla oo haddaad tahay, xoogaa mujtamaciina aad yar dhex horato, in adiga lagu sahaydo waa iska suuragal. Intaad masaa'il aadan aada u hubin intaad fatwooto, in marka adiga lagu sahaydo waddada lagugu maro waa suuragal wey. Alxadiidu asaabic cashar, xadiidka 17aad, xurmatu lmuslimi, qofka muslimkaa xurmadiisa, sida ay naftiisu xurmo u leedahay, dhiiggiisu xurmo u leeyahay, maalkiisu xurmo u leeyahay, sharaftiisu xurmo u leedahay. Waxaa la yaab leh maanta qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo naftiisu waxay noqotay waxa adduunka ugu raqiisan, waxa ugu raqiisan ayay noqotay. Meel walba ood furta taqriiban dhiigga daadanaya waa un dhiig muslim wey. Allah almustacaan. Gaal hadduu ku dili lahaa iyadu dee awalba lagama filaynin inuu ku daayo, laakiin ku magac islaam sheeganhayo oo bil Ramadaan maxaan ku idhahday, maxaan ku idhahday qaswatu Badrin kugu fulinhaya, waaba dhibba sheekh. Mushkiladdu halkan ay baga joogtaa. Dadka hala daayaad adigu tiri, isaguna wuxuu yidhi bishan waa bishii Bederna gaalada la dhameeyey, Makana la xoreeyey buu isaguna taaganay. Waa dhib wey. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi, muslimka, qofka muslimkaa caayitaankiisa iyo wax ka sheegiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhacayo, fusuuqun, waa faasiqnimo wey. Qofkaasi ficilkaasi wuxuu yahay qof Ilaahay taacadiisa ka baxay, awaamirtii Ilaahay ka xadhig furtay, macaasi iyo cuquubo naftiisa u bandhigay wey. Wa qitaaluhu, af intuu wixii soo dhaafa adin inuu isu bedelo oo lala dagaalana, kufrun, iyadu waaba arrin kaleoo halisa weeyaan, arrin kale oo halisa weeyaan. Marka uu la dagaalaya, marka hadduu dhiiggiisa bannaysto, waxaa halkaa ka dhalan kara kufrigii weynaa, kufrigii weynaa ayaa ka dhalan kara. Haddii kalena waa kufrun duuna kufrinoo aayaadka Qur-aanka arrintaas sii bayaamiyey, dad muslimiina oo dagaal dhex maray, laakiin maca daalika iimaankii loo sugayoo.
Wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu. Iqtitaal iyo isdagaalla waa la sheegay, wasfu liimaanna waa loo daaya. Wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu, dadkanu dhiigooda isma banaysanine, wax kalounbay isku qabteen, shaytaan baa ka dhex shaqeeyey, saasay marka isku dagaaleen. Taas marka waa kufrun duuna kufrin, waa macaasi iyo dembi aad weyn oo kabiira min alkabaa'ira weeyaan, laakiin ma aha dad isbannaystay. Ama haddii la isbannaysto oo nusuustii dhiigga muslimka xarimaysay laga soo tallaabo, masalada iyadoo kufribaba isu bedeli oo xerada midii lagaga baxayay bay noqonaysaa. Maa yurshidu ilayhi alxadiid, xadiidka waxyaabaha aynu ka qaadanayno: azajru waa iska canaanasho iyo iska fogeyn can lacni lmuslimi, qofka mu'minka muslimka in la lacnado yaa la iska ilaalinayo. Walacnu lmu'mini ka qatlihi buri nebigu sal ly slam. Lacnada qofka mu'minka la lacnado oo la yidhaahda lacnatullaahi calayka iyo wixii la mida, oo lagu habaaray in Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo, arrintaasu dil ugama duwana, dembigiisa qof aad dishay unbuu la mid yahay. Azajru can lacni lmuslimi, in la iska zajriyo, iyo wa qitaalihi wa can qitaalihi, la dagaalankiisa, iyo wax kastoo inaad qofka muslimka la dagaasho oo xaaladiinu gacanka hadal ay gaadho, wax kastoo keeni kara waa inaad ka fogaato. Laba, fiihi tacdiimu xaqi lmuslimi, xadiidkan waxaa ku jira oo laga qaadanayaa qofka muslimkaa xaqiisa sida loo weyneynayo, iyo wa makaanatihi cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa meesha uu ka joogo. Alxadiidu athaamin cashar, atharu rifqi, dhimrinta wax la dhimriyo oo shayga si kaadsiinyo ah oo sahlan oo maxaanku idhaahdayay cunfi aanu ku jirin, dhimrinta atharta iyo saamaynta iyo cidhibta iyo midhaha wanaagsan ay leedahay buu xadiidkanu ka hadlayaa. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina arifqa, dhimrintu, laa yakuunu, ma ahaada rifqiga iyo dhimrintu, fii shayin, wax lagu dhex dara rifqiga ma jiro, wuxuu dooniba ha noqdee, shay oo min amri ddiini wa min amri dunyaa, rifqinta iyo tartiibtaas iyo dhimrinta iyo caga dhul u dhigista shay lagu daro oo la dhexgeliya ma jiro, ilaa zaanahu, shaygaasi waa quruxsanaadaa. Rifqigu waa qurxiyaa, bilic iyo muuqaal cajaa'ib leh iyo qiimo ayuu u yeelaa. Walaa yunsacu, lagama dhex saaro oo lagama siibo rifqigii min shayin wax, diin iyo duunyaba, ilaa shaanahu, waa uu fool xumeeyaayo, shaygaasu shay cambaar leh oo aan muuqaal quruxsanayn ayuu noqdaa, shay dhaleecaysan oo dhaawacan oo maxaanku idhaahdaa aan qiime iyo quruxtoona lahayn ayuu noqdaa. Idan kaadsiinyaha iyo tartiibta, xilmigii aan soo maraynay aharta iyo midhaha ka dhasha weeyaan rifqigu. Qofku markuu dulqaad bato, shay walba tartiib iyo kaadsiinye iyo deganaansho ayuu ku maareeyaa oo ku maamulaa. Xadiidku waxyaabuu inoo faa'iideynaya: alxathu, waa in laisku dhiirigeliyo o laisku booriyo, calaa liini aljaanibi, dhinaca jilcintiisa, bilqowli lagu jilciyo iyo walficli, ficilka. Hadalkaaga aada hadlayso waxba ka kanaan ha iska doondoonin oo ha iska raadinine, si tartiibahoo macaan oo qabow oo deggan dadka ula hadal. Xataa haddii adiga lagu dardaro, ama iska aamusoo shibdheh, ama hadal deggan oo qabow oo xaaladda aad ku dejinaysaa ku hadal. Ficilkaagana sidaasoo kale, oo haddii xaalada ay yimaadaan ficil degdeg ih iyo ka jawaabid kaaga baahan, tartiib iyo u dhimriyo u tur ruuxii xataa wax kaaga yimaadaay, u dhimriyo, u qaboojiyo, u deji. Laba, daruuratu taxalli, isku qurxin inay lagama maarmaan tahay, birifqi, tartiibinta iyo kaadsiinyaha. Fa innahu yusayinu almar'a, ruuxa waa uu qurxinayaa rifqigu, wayujamiluhu, waana jamaal iyo muuqaal ayuu u samaynayaa qiimi badan, fii acyuni nnaasi, dadka indhahoodiiyo aragtidooda, iyo wa cinda Allahi jala wacala.
Qodobka saddexaad, albucdu waa fogaansho, can ilcunfi kakanaansho, iyo washiddati adadkaansho, iyo walghildati qallafsanaansho. Ruux hadal qallafsan oo ficil qallafsan oo dhaqan qallafsan oo gebigiisaba maxaanku idhaha saanqaraf iyo wax jinni ah noqon, ya dadku ay ka cararaan, warkiibaa soo socda inkaarta, yani waa dhibaato. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, Ilaahay addoomihiisa waxaa ugu shar badan oo ugu xun agtiisa oo loogu neceb yahay man tarakahu nnaasu itiqaa'a fuxshi, qofkay dadku ka cararaan afxumidiisa darteed. Dadku markay soo arkaan warkii afnijaaska ah baa soo socda, war balaayo naar buu inagu daaci, ina kala wadiyo oo aanu xagga yaro gaadhi. Laba qof dadku way neceb yihiin: qofka calaacalka badan, ya waa kan hore usoo sheegnay, qofka calaacalka badan oo ruuxu soo dadku soo ag istaagay jawaan calaacal u dejino halka u dhigi u furi, iyo qofka afka xun oo ruuxii kan lacnadii oo kan caayo oo saa markuu usoo istaago dadka nag ka dhigay. Labadaa ruuxba dadku way neceb yihiin. Kan dambaa weliba sii daran. Kan calaacalkiisun baadan rabin inaad maqasho oo muxuu amba inugu filan waa haysataa, muxuu igala soo dooni, taydii baa cuslaysay, xagga ambaad ka fiiri mooyaane. Labadooda kan kalaa shar badan, afka xun, ya afka xun. Liannahaa sifaadkan cunfigan iyo shidadan iyo khiladan tushiinu saaxibahaa, qofkeeda way ceebaysaa, way dhaleecaysaa, cambaar bay u yeeshaa. Tuka cambaar luu noqdaayo ciddii aragtaba way ka kala carartaa. Inkaarqabaa loo yaqaanaa dadka dhexdiisa. Hadduu dhintana maxaa la dhihi? O waryaa, warkii inkaarta qabayba balaayo kugu dhacday, Ilaahay naguma soo ka akhra toosiyo, Ilaahay baa na kaa dhaafiyey. Xataa dhirta iyo xayawaanaadku, Nabigu sal alla alay slam markii uu janaaso arko wuxuu odhan jiray: imaa mustariixun aw mustaraaxu minhu, ama waa qof nastay oo janno galay oo adduunka dhibkiisii iyo qaxarkiisii ka nastay, ama waa qof laga nastay. Ya qofka afka xun ee macaasida iyo dembiga ku caanbaxay, dhirtaa ka nasan oo xayawaankaa ka nasan oo makhluuqaa ka nasan oo ciiddaa ka nasan. Adduunyadan dhib bani aadamka keliya dhib kuma hayo, xataa xayawaanaadka iyo geedaha dhib buu ku hayo. Waa inkaarqabaa loo yaqaanaa. Alxadiidu ataasic cashar. Hal saac bay heshiiskeenu ahaa, soo ma ahayn? Halkii saac weli lama gaadhin, saa darteed baan kolba mobaylka u fiirinhayaa si uusan Cabdirashiid seedhigiisii usan igu afuufin. Albushraa cinda almowt. Xadiidkan waa xadiid cajaa'ib leh, bal aad u fiirsado, bal aad xadiidkana loogu fiirsado. Albushraa, bishaarayn, cinda almowti, marka la geeriyo, marka la dhimanayo oo qofku ay xaalatul ixtidaarka uu gaadho oo naftu ay halkan soo gaadho oo toobadii aqbalitaankeedii lasoo dhaafo, qofkaasu marxalo kale iyo caalam kaluu galay. Qofku markay naftu halkan u soo istaagto oo xaalatul gharghara uu gaadho, in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargirti weeyaan. Xaaladda marka uu gaadho, caalamkan adduunka la yidhaahdo wuu ka baxaa, caalam kaloo galaa. Dadkan bani aadamkee la jooga ma arko, indhihiisu ma qabtaan, caalam kale oo malaa'ig la yidhaahdo ayuu arkaa. Marka wuu ku dhex joogaa, naftu weli kama bixin, laakiin indhihiisu way furan yihiin. Adugu inuu ku arkayaad u malaysa, hebelow hebelow baad leedahay, laakiin kumana arko, kumana maqlo. Adduun kaluu galay, caalam kaloo caalam aakhare la yidhaahdo ayuu galay. Arrintii buu nabigu ka warramayaa sal l slam. Xaaladda marka qofku markuu gaadho ayuunbuu laba mid soo noqon doonaa, labadan soo socoto. Can Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Wuxuu yihi nabigu sal allahu alay wasalam: man axabba, qofka jeclaysta oo u xiisooda, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala, axabba Allaahu, Ilaahay baa jeclaada, Liqaa'ahu, la kulankiisa. Waman kariha, qofka naca oo ay dhibto, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaalana, kariha Allaahu, Ilaahay waa nacaa, liqaa'ahu, qofka la kulankiisa Ilaahay waa nacaa subxaanahu wa tacaala. Arrintaa markuu Nebigu sal alla alay slam hadalkaa marka uu yidhi, arrintaasi waxay si toosa u saamaysay dadkii la joogay ee hadalkiisa maqlaya calayhi asalaatu wassalaam. Faqaalat Caaishatu, Caaisha radia allaahu canha ummunaaba waxay tidhi, oo bacdu aswaajihi, ama xaasaskiisa qaarkood mid ka mida ayaa waxay yidhaahdeen: innaa annagu yaa rasuula Allah lanakrahu almowta, rasuulka Ilaahayow, mowdka iyo geerida waa necebnahay. Qof bani aadan oo abuur ahaan jecel inuu dhintahay ma jiro. Marka hadduu qofku dhimashada hadduu nacahayo ousan doonaynin, ma waxay ka dhigan tahay Ilaahay la kulankiisa inuu nacayo oo Ilaahayna markaa uu nacahayo inuu la kulmo qofkaasoo albaabada laga soo xidhanhayo? Qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laysa daaka, kaas ma aha waxa aan u jeedo. Xadiidku waxa uu ka hadlayo geerida oo qofku uu naca ma aho bani aadamka oo dhan baa geerida neceb. Walaakina almu'mina, qofka mu'minka ah, idaa xadarahu lmowtu, mowdka iyo dhimashadu marka ay ku soo xaadirto oo xaalatul ixtidaar intuu gaadho naftu ay halkaa dhuunta ah ay soo gaadho, oo falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiina idin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Wey idaa xadarahu lmowtu, mowtku marka uu ku soo xaadiro, bushira, waxaa loogu bishaareeyaa, biridwaanillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, iyo wa karaamatihi baa loogu bishaareeyaa. Marka uu arka malaa'igtii oo uu maxaanku dhaha caalamkaa kale la xidhiidho, ayay malaa'igtu waxay ugu bishaarayn, fariintan bay soo gaadhsiinaysaa, oo waxaa la odhanayaa: naf yahay, u soo bax Ilaahay raadi ahaanshihiisa iyo karaamo iyo janno iyo Rabbi raalli ka ahon kuu cadhaysnayn. Intaa marka uu maqlo, falaysa shay-un, shay ma jiro, axabba ilayhi, xaggiisa looga jacayl badan yahay, mimaa amaamahu, waxa hortiisa ahoo in nafta laga qaado oo malaa'igta meeshan ku diyaarsan ee kafanka jannada laga keenay wadda inay intay ku qaadaan Ilaahay jalla wacalaa loo geeyo oo naftiisu ay xagga sare iyo samaawaadka aado. Marka wuxuu dhibsanhayaa adduunyada inuu sii joogo ayuu dhibsanhayaa, adduunyada inuu sii joogo ayuu dhibsanhayaa, oo wuxuu jeclaysanayaa markaaba nafta in laga qaado. Nafta marka laga qaado kadibna, xataa janaasadiisa marka la wado, hadday janaasadu saalixo tahay oo qofka loo bishaareeyo, qaalat: qadimuunii, qadimuunii, ila dhaqsada, ila orda, durba yacnii igeeya qabrigayga si aan nicmadii iyo jannadii ay halkaa igu bilaabato. Adduunyadani ma doonaya qaxarkeeda iyo dhibkeeda, idhaafiya buu odhanayaa. Meydkaa hadlaya, inagu laakiin ma maqalo, xayawaanaadku laakiin way maqlayaan. Kaasi waa qofka koowaad oo fa axabba, markaa wuxuu jeclaan, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa, wa axabba Allaahu, Ilaahina wuxuu jeclaanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Wa ina alkaafira, dhanka kale kaafirka, idaa xadarahu lmowtu, mowdkiiyo geeridu markay ku soo xaadirto, bushira, waxaa loogu bishaarayn, bicadaabi illaahi baa loogu bishaarayn iyo wa cuquubatihi baa loogu bishaaraynayaa, oo falaysa shay-un. Cashirku halkaas inoogu jooga. Jazakum Allah khayr.